Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Waxaan ahay Cabdicasiis Oke. Si toosa waxaan barnaamijka idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markii dowladaha Soomaaliya iyo Masaarida ay wada galeen heshiis arrimaha difaaca la xiriira, waxaa heshiiskaasi walaac ka muujisay dowladda Itoobiya. Waxaa kale oo Itoobiya ka walbahaarsan tahay arrinta la xiriirta ciidamada Masaarida ee qeybta ka noqon doona ciidamada bedeli doona howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iminka ka howlgala. Dhowaan ayay ciidamadaasi oo dalal kala duwan oo Masaarida ay ku jirto ay imaan doonaan Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay walaaca arrintaasi ay ka qabto Itoobiya? Muxuuse yahay waxa ay ku dambeyn doonto arrinta iminka taagan? Dhowaan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa laba fadhi oo ay ku yeesheen waddankaasi Turkiga, islamarkaana Turkida ay garwadeyn ka ahayd, ku dhammaaday fashil iyo is-afgarawaa, taasi oo ay ka dambeysay kadib markii heshiiskii ganafka ay ku dhufatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee MU-ga ay la saxiixatay Addis Ababa Hargeysa ee Somaliland, taasi oo ay Soomaalidu dhammaanteed ka biidiiday, baarlamaankuna uu qaraar ka soo saaray. Haddaba walaaca Itoobiya ee difaaca heshiiska ee Soomaaliya iyo Masar ay ka qabto muxuu yahay? Maxaase ay ku dambeyn doonaan? Guud ahaan arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Cabdikaamil Abshir Warsame oo ka faallooda arrimaha gobolka. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jira isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya. Cabdikaamil, soo dhawow. Muxuu yahay walaaca Itoobiya ee ku saabsan heshiiskii dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay soo wada galeen ee ku saabsan arrimaha difaaca?
Waa dhawaa, Cabdicasiis. Waan u jeednaa dabcan in Etoobiya ay ka walaacsan tahay iskaashiga military ee Soomaaliya iyo Masar, sidoo kaleeto ku biiritaanka Masar ciidamada bedeli doona ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Africa ee Soomaaliya ee ATMIS. Walaaca Etoobiya dhowr sabab baa jirta. Horta sababta koowaad waxay tahay Masar iyo Etoobiya waa laba dowladood oo xasrad ay muddo dheer ka dhexaysay oo xasrad 10 sano jirsatay, taasoo salka ku haysa biyaha webiga Nile. Etoobiya marka waxay Masar hore aga guuleysatay dhanka diblomaasiyadda, si gaara Africa, oo arrinta webiga Nile la xiriirta. Masarna waxay weysa meelay usoo marto. Marka iyadoo saas ay tahay ayaa haddana waxaa guuldaraystay wadahadaladii ugu dambeeyey ee labada dowladood, kuwaasoo muddo dheer socday. Wadahadalladaas waxay kusoo beegmeen maalmo ka hor markii ay Etoobiya la saxiixatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya la saxiixatay. Marka halkaas marka waxaa iska haleelay Soomaaliya iyo Masar oo labaduba dareensan khatar amniga biyaha ah ee Etoobiya ga imaanaysa. Marka Etoobiya waxay dareensan tahay Masar oo hore ay ceega ugu haysay inay halkaasi kasoo baxsatay, ayna iridda usoo fadhiisatay meel aan ay ka gacan ka gaari karto. Marka walaacaasay qabaan. Midda labaad waxay tahay waa arrin u gaara ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra-isul wasaare Abiy wuxuu kasoo toosay qarow. Qarowaas wuxuu ahaa ilduufkii uu, maxaan ku rahda, uu ku ilduufay inuu hal dhinac isla mariyo wadamo ku hareereysan ayna kala dhexayso xasarad dhanka biyaha ah. Wadamadaas waxay yihiin waa Soomaaliya iyo Masar iyo Suudaan iyo Eritrea. Intuba waa wadamo ku hareereysan, xasarad biyahana kala dhexaysa. Marka ilduufkaas uu sameeyey ayuu wuxuu arkay natiijadii ka dhalatay oo ah inay Soomaaliya iyo Masar iyo Suudaan iyo Eritrea hal dhinac isla mareen. Arrintaas marka waa qof qarow kasoo toosay. Midda saddexaad waxay tahay waxay sababta Etoobiya u buubuuninayso imaanshaha Masar ee Soomaaliya iyo ku biiritaankooda ciidanka bedeli doona ATMIS waxay tahay waxay rabaan Itoobiyaanku inay ra'yiga caalamka ka gadaan inay khatar dambe Soomaaliya aga imaan doonto oo ah dowlad ay si gaara isku hayaan inay Soomaaliya usoo fadhiisan doonto, sidaasna ay ku qasban yihiin inay Soomaaliya sii joogaan. Hadda kadib waxa ay samayn doonaanna inay ay mabarar u heli doonaan ama ay marmasiyo u heli doonaan. Saddexdaas arrin oo isbiirsatay ayaa sabab u ah walaaca Etoobiya.
Waa tahay, haddii ay dhaqan galo ama labada dhinacba ay ku dhaqmaan heshiisyada dhanka difaaca ee Masar iyo Soomaaliya, Itoobiya maxay markaasi walaaceeda uu isku sii bedeli doonaa, Cabdig?
Horta sababta Soomaaliya ay heshiiska ula gashay Masar waa arrin tactiga ah, strategy toosa ma ahan.
Waxay tahay sheekada la yidhaahdo cadowga wacdiis waa saaxiibka. Micnaheedu waxa weeye in Etoobiya cadaadis lagu saaro in arrinteeda hore ay biyaha Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay inay ay wax ka beddesho. Waa cadaadisaa loola jeedaa. Dabcanna waxaan filahayaa Soomaaliya iyo Etoobiya arrintooda wadahadal bay ku dhammaan doontaa, weliba Etoobiya inay mowqifkeeda wax ka beddesho. Laakiin wadahadalkaas ka hor homework baa la isku diray oo ah in pressure cid kasta dhinac ka soo riixdo. Pressurekaasna wuxuu xadidi doonaa natiijada ka soo baxda wadahadallada dambe oo imaan doona. Waa intaas.
Cabdikaamil, marka aada isku soo duubto, maxay ku dambeyn doontaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo isgaashaan buuraysiga ee dhanka difaaca ee iminka ay ku wada jiraan Soomaaliya iyo Masaarida?
Aan mid ka eegno marka hore, waxa weeye maxay ku dambeyn doontaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, maxay ku dambeyn doontaa? Midda kaletana waxa weeye faragelinta Etoobiya iyo Masar, labadaba faragelin ah oo laakiin kala duwan, maxay ayana Soomaaliya ay dhankeeda ku dambeyn doontaa? Marka midda koowaad, Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya waxay ku dhammaan doonaan wada hadal bay ku dhammaan doonaan. Etoobiya intaas ka badan ma filahayo inaysan wax ay lahayn ay u samayn doonto. Hore waxaa u saarnaa pressure caalami oo diblomaasi, haddana midkan ciidan iyo iskaashigaana oo ay sii jilcin doonaan. Ujeeddada ay Soomaaliya ka leedahana waa intaas. Marka markii la fiiriyo haddana aan faragelinta ay Etoobiya iyo Egypt ay Soomaaliya faragelinayaan, horta waa laba faragelin, laakiin way kala duwan yihiin. Midna waa negative, midna waa positive. Waxaan filahayaa ma sii dheeraan doonto oo sida wadamada qaar ka dhacday, Suudaan iyo Libiya iyo wadamo gobolka inay farageliyaan ay dagaalo ka dhaceen, ma filayo inay gaari doonto. Soomaaliya hadda amnigeedu dad badan baa danaynahaya. Hadda dowladda Maraykanka kaleeto ma u ogola in Etoobiya intaasi ay hadda ay joogto wax ka badan ay sii samayso, ama Masarna ay Etoobiya Soomaaliya dhexda kale ay kala dagaalanto. Ma filayo halkaas inay kasoo gudbi doonto. Hadda Imaaraadka lagu cadaadinayaa inay ka baxaan faragelinta negativeka ka daayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo dagaaladii Tigreega iyo ay ku jireen qayb ka ahaadeen, sidoo kale Suudaan ay qayb ka ahaadeen. Marka halkan waxaan filahayaa hadda waqtiga lagu jiro inaysan munaasab badan ka ahaan doonin oo Soomaaliya, Egypt iyo Ethiopia inaysan noqonin meel ay ku hardamaan, laakiin waxay u badan tahay inay sii socon doonto ka mid noqoshada Egypt ay ama Masar ay ka mid noqoto ciidamada ATMIS bedeli doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdikaamil Abshir Warsame oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo qadka Skype-ka falanqeynta arrintaasi la xiriirta nagula sameynayay. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.